Adduunka maalmaha ugu fadliga badan waa ayaamu lcashri min Dilxija. Waxaa la doonayaa dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka waxba aan haysan si ay noola qaybsadaan maalmahaas farxadda in ma garanaysaa dadka la waxaa laga yaabaa fursadan iyo noloshan maanta aa hayso inaad sanad damba nasiib aad u yeelan aad sii noolaan. Haakada kaan midna ogsoonow, naftaada xaasid ha noqon oo walaalaha la wadaag oo usii sheergare si kheerkaas ay uga faa'iidaystaan.
نسعى بها لننال البشر كل مدى، والله جل بها بالفضل يحمينا.
Afdalu ayaami dunya, adduunka maalmaha ugu fadliga badan waa ayaamu alcashri min Dilxija, bisha Dilxija 10-ka beri ugu horeeyo. Nabigaana bara calayhi salaatu wasalaam.
عشر لنا في ربوع الكون قد رسمات، فتحا من الله يسقينا فيروينا. نسعى
Bisha Dilxija 10-keeda habeen ugu horeeyo waa 10-ka habeen Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay.
والفجر وليال عشر.
Ibnu Kathiir wuxuu ku fasir walayaalin cashr waa 10-ka habeen ee bisha Dilxija ugu horeeyo. Haddaba ogsoonaaw, 10-ka habeen iyo maalmahooda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay kheerka ku jira ama ku sugan wax sahlan inaysan ahayn.
استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
Ma doonaysaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala dembigaada dhaafo sanadkii aad soo dhaaftay iyo sanadka soo socdo? Adaan kula hadlayaa, jawaabtaada hadday haa tahay dhegayso. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, siyaamu yowmu Carafa, soonka maalinta Carafo. Maalinta Carafo waa maalinka sagaalaad. Maalinka keliya sagaalaad haddaad soonto, Allah subxaanahu wa tacaala nebigu wuxuu yidhi wuxuu kuu dhaafayaa yukafir sana almaadiya, sanadkii tegey iyo sana aatiya iyo sanadkan soo socdo, labadaas sano yuu Allah subxaanahu wa tacaala dembigaada dhaafaya. Ya wax sahlan miya? Ma ah wax sahlan.
هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا.
Ma og tahay 10-kan habeen camal la qabto waa 10-ka maalin ugu fadli badan weeyaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maa min ayaamin acdamu cinda Allah wa axabu ila Allah. Maalmo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu weyn, maalmaha Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, hee camalu fiihinna, camal la qabto gudahooda maalmahaas waa 10-ka beri ugu horeeya bisha Dilxija. Haddaba markaasuu nebiga nala dardaarmo wuxuu yidhi fa akthiruu, war hoy badiya, hee min altasbiix waaltakbiir waaltaxmiid, badiya adkaarta, badiya sadaqada, badiya qur'aan akhriska yuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
عشر لنا في ربوع الكون قد رسمات، فتحا من الله يسقينا فيروينا. نسعى بها لننال.
Walaalayaal, maalmahan waxaa ka mid ah yowmu naxr uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa acdamu alayaami cinda Allah yowmu naxr. Yowmu naxri wa acdamu alayaam, maalmaha tan ugu weyn Allah subxaana wa tacaala agtiisa weeyaan. Maxaa yeelay waa maalinkii tobanaad, waa maalinku Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy yowmu alxaji alakbar, waa awal yowm alciid, maalinkii ciidka maalinka ugu horreysa weeye, waa maalinkii udxiyada. Ya haakada marka culimmada ay leeyihiin limaada sumiya yowm annaxr, maxaa loogu magacaabay?
Likathrati alacmaal alcadiima alatii tu'addii fiiha, acmaasha markaa socotoo la gudanayo yaa aad u badan. Ya
قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان.
Maalinta tobanaad oo ah ciiddii iyo farxaddii adduunka muslimiinta. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay maalmahaas inuu si fiican u labisto oo dhar soo gato. Dhar waxaad ku iibsataa hadaad hayn xataa maalmahaas ciidka, dharkaadii horo dhaqo oo feereyso. Maxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Maalmahaas waa maalmo farxadeed. Farxad marka la yidhaahdo waa in cunno la wada wadaago, waa in wax la wada cabo, waa in caruurtii laga farxiyo, fuqaradii, masaakiintii. Wuxuu sharcigeena xaaraamtinimeeyey maalmahaas qofka inuu soomo waa xaaraam, maxaa yeelay maalmahaas waa maalmo farxadeed weeyaan.
استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
Waxaa qofka muslimka looga baahan yahay, walaalayaal, oo sunno mu'akad ah inuu udxiyeysto. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qofku Allah subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey, falam yudaxi, aan udxiyeysan, falaa yaqrabanna masallana, masallaheen yuusan u soo dhowaan, yuusan imaan. Lianna maxaa yeelay diinteena waa diin aada u wanaagsan. Waxaa la doonayaa dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka waxba aan haysan si ay noola qaybsadaan maalmahaas farxadda, in ma garanaysaa dadka la taakuleeyo oo laga warqabo.
قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان. قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa inaan 10kan beri ka faa'iidaysano, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa fursadan iyo noloshan maanta aa hayso inaad sanad damba nasiib aad u yeelan, aad sii noolaan. Haakada kaana yaquulu Ibnu Cumar, yaa wuxuu oran jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabaax, waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtik. Galab haddaa hesha subaxa sugin, subax haddaa hesha galaba sugin. Noloshaada geeri unbaa kaa dambeyso, caafimaadkaadana xanuun unbaa kaa dambeeya. Ya kam imisaa dad fara badan sanadkii horo, xajkii horo yaa noolaa oo laakiin tan aan nasiib u yeelan, sanadkan nasiib uma yeelan, meelna loo soo jiro ma naqan. Marka waxaa loo baahan yahay maalmahan waxaa ku jirta adduunka maalmaha ugu fadliga badnaa, ya wixii dambe Ilaahay ku caalinta. Maanta ilaa Allah subxaanahu wa tacala waa iska dembi badan nahay. Allah subxaanahu wa tacaala u noqonno oo Allah subxaanahu wa tacaala aan u tooba keenno. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dembigiisa hore iyo kiisa dambe la dhaa. Haakada Allah subxaanahu wa tacaala nugula dardaarmo, uu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadka mu'miniinta Allah subxaanahu wa tacaala u soo noqda iyo Allah subxaanahu wa tacaala istikfaari toobo weydiista, u tooba keena. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalmahan inuu nagu daro dadka ka faa'iidaystay. Dembigeena iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ila alliqaa.
والفجر وليال عشر.